Qabaa'ilka sidaasay ku wadeen salaatiinta iyo boqorada iyo ugaasyadu waxay ahaayeen dad exactly sida diintu ay sheegay, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ay ku wadeen, ma ahayn litaqaatalu ma ahayn. Hadda qabiilka waa la isku dilaya, hal laba wiiloo yaryar hadday dagaalamaan, qabiilka dhan inay ka dhacdaa dhici.
Aan kasoo gudubno marka qabiilka, aan kasoo gudubno iyo qabyaaladda. Waxaan rabaa inaan hoos u daadegno. Maxaa Soomaalidu saa ogsoonahay waa ummad yacni hiddo dhaqan leh, dowladnimadii ka horna xoogaa bulsho yacni odayaal iyo dhaqan iyo nabadoono ay taladooda hayaan ayay ahayd. Taa markaan dib u raacna, marka maxaan ka baran karnaa kaalinta dhaqanka iyo nabadoonada ama ugaasyada ama wabarada Soomaaliyeed aan ka baran karnaa marka ay timaado doorka hogaaminta iyo maamulka?
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Runtii dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan fiican. Waxaan ka hadlahaa waa dhaqanka suuban. Qabiilka waxaa hogaamin jiray qabaa'ilka, waxay lahaayeen boqortooyooyin, wabaro, ugaasyo, qoloba magac ayay ugu yeeri jirtay. Laakiin dhaqanka guud markaa arag, malaaq waxa midkaa rabtaa dhahdo, soo ma garan. Ninkan malaaqa ama wabarka ah ama ah ogaaska ah ama suldaanka ah wuxuu ahaa nin reerka, sooma kasin, isku haya oo dhibaato markay dhacdo maslaxada mar walbaba ka jira dhinaca maslaxada. Hadday isku dhacaan reeraha, ugaasyadaa isu imaan jiray ayagaa. Dagaalku waa dhacaa, qabiil qabiil kale in ama maxaa la daaqsin iyo biyo waxaasay iskugu imaadaan, wax kale ma lahayn, maxaa waa isku dhex jireen dadku. Marka ugaasyadu kaalintaas ayay lahaayeen. Xataa markii la kala guursanayo, dhaqanka arag, markii reer reer kale uu ka guursanayo, ugaaska fiican waa loo yeeraa oo reer hebel reer hebel baa ka guursanaya le, waa imaanayaano litacaarafoodi ee u dhex taageen, waa la isbaranaya, waa reer hebel weeye kano, waa la isu sheeganaya, gabdhihiyaa la isa siinaya, waa la iska warhaya. Abaarta markay dhacdo, daaqsimada daaqa waa la isla qaybsanaya, daaq biyaha waa la isla qaybsanaya. Qabaa'ilka sidaasay ku wadeen salaatiinta iyo boqorada iyo ugaasyadu waxay ahaayeen dad exactly sida diintu ay sheegay, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ay ku wadeen, ma ahayn litaqaatalu ma ahayn. Hadda qabiilka waa la isku dilaya, hal laba wiiloo yaryar hadday dagaalamaan, qabiilka dhan inay ka dhacdaa dhici karta. Ayadoo la isdilay ayuu haddana diidan yahay in dagaal uu dhaco. Litacaaruf dadkiisaa oo lagu wadi jiro, lagu hogaamin jiray